Khamrigaa usii dheer, ma fahanteen? Balwado zaada usii dheer. Wallahi beenna idiin sheegin, wallahi qofka been soo qoray, wallahi kan baa ku dhaartaan ku dhahay. Waxaa sheegay wallahi waa run, waxa aan sheegay waa run. Aniga wax badanaa xishoodaa, aamusnaa, ma xishoonayo mana aamusayo. Wax badan aa aamusnaa, wax badan, waxyaaba badanaa dhiman. Suga, ha bixina, wallahi wax badanaa dhiman. Tan waaba janno, waxyaaba badanaa dhiman, u kaadiya. Ha, waxyaaba badanaa dhiman, waxyaaba badanaa dhiman. Ha bro Daniel, waxyaaba badanaa dhiman, u kaadiya. Halo, ha. Yaa waay? Ha. Haye. Inta kan kusoo, inta kusoo dir, maxaa sem hay soo qordheed marka hore iyadoo follow dhaysa usoo qabanay. Ha, wax yar suga akhyaaray. Okay, asxaabta, marka sheekadu waxay noo maraysay, war niman yahow, been idiinma sheegaya, real yaa ka hadlaa. Wallaahi been inaan idiin sheegin oo billaah oo talaa inaan been idiin sheegin. Maamada iyada aniga saddex qafood oo baluud leh oo waaweyn oo adulta yaa isku wadi karo? Layskuma wadi karo. Meeshan wax ma soo socdaan, meeshii wax ma soo socdaan, waxba maba lahaba. Kushub waaye, kushub ka shubaa la rabaa, kushub waxba aan kasoo laabanayn waaye. Ani meelaan maalin walba aan 5 sano ku shubaayo, aan ku shubaayo, ma sii taagnaan karo. Ee haddana saas kaaga daran, waalidkii xataa oo dee si xun lagula hadlayo, waalidka hataa si xun lagula hadlayo. Hooyada dhashay iyada waa macnaha block-ay saaraysaa maamada, iyadoo sidaas maamada block-gaa la saaraya. Anaa ka barbaryaayo oo dhahaya maamadii ka qaad. 5 sana taraafika ahaa waa kala celinaya, waa u dhexeeyey 5 sano. Maamada block-gaa la saaraa, anigaa ka qaado oo dhaho hooyadaa waay, dhaaf, anaa ka celin jiray. Really adin kala hadlaa, wallahi, wallahi really adin kala hadlaa. Lixaadka Allah qabto. Midda kaloo xigto, war niman yahow, qofkan France way iska dhiibtay anigoo raalli ka ahaynay imaatay, waa idiin sheegay. Marka dambe anna Faransa usoo wareegay ahayd niyo, waa la diiday, negative la siiyey. Negative markii la siiyey, marka dambe negative labaadaa loogu daray. Waxaa la ogaaday Talyaaniga inay sharci ku leedahay asiil. Waa la diiday naagtan, ma la diiday meel France. Marka waxaa jirta la dhahda squat la dhahaa jiro, squat. Squat waxaa guryaha la jabsado oo qaraabay Soomaalida u yaqaanaan. Guri noocaasaa jira marka ee guryaha la jabsado aa jiro. Gurigii bay degneed, anigayba iisoo waashay xataa Talyaanigayga iska joogi lahaa. Gurigaasay degneed. Gurigii bay waxay dhahday gurigaan haystaa, imaa intuu soo wareeg. Waa soo bax, waa soo wareegay, meeshaa imaaday, shaqadeedii wixii dhan waa iska soo fasaxay, xaqaygiyaa soo qaatay. Nin waxaa u maleeyaaba naag tig ah oo isku tootoosan oo u imaanaya u maleeyaaba. Waxaa u imaanayaaba meel macnaha holof holof ah oo waxba aan oolin aa u imaanayaaba. War meeshiisaa ugu nooleen. Marka dambe anigu waa isdhiibi, ma isdhiibi, waxayga waa ii toosnaayeen. Talyaani inaa ka imaada liima fahmin aniga, xaaladeedu way ii socotay, lacagtayda qaadanaya, 400 iyo xoogoo qaadanaya, guri kale ma qaadanaynin. War wax stop la dhahay malaa, really laga hadlaa. Kan aan ku dhaartay wax beena wallahi inaa idiin sheegeen oo billahi watallah kulli really adin kala hadlaa. Ani daacada u hadlaa, iyada been ha ka hadasho. Waxay ku leedahay 10,000 ganaaxa iisoo dhacday, anaa waxaa dhiibi wey bil walba 100-aan dhiibaa. Marka 100 aan dhiib, beentaad fiiriya.
3,000aan dhiibi kulaha. Ani iyo 2022-kaas oo kale maqanahay bishii shanaad. Ma laga joogaa 3 san? Maa laga joogaa 3 san? Maa laga joogaa? 3,000aan dhiibi kulaha, 3,000aan dhiibi. Arag beenteeda, fiiri. Beenloo ah xasuus leheen waay, beenloo ah xasuus leheen. 3 sano ma laga jooga? Aniga 2022-kaas soo kala tagnay, 23-ka iyo 24-kaana soo kala maqanahay. Waa intaasba kulaha 3,000 aa dhiibi kulaha, deyn asiga lagu leeyahay. Ani Faransiiska magaceygaa yaalo. See qof nin magaciisa wixiisa oo ganaax lagu leeyahay see ada lagaaga qaadaa? Adreeska ha degnaada miyuu degnaanin? Wax possibility ken oo macquul dadka ka dhaadhacay ken. Anigu marka waxba igama shaqo jira waxaas, I don't care about. Niyo waxaa kaleeto jirtay lacag kaleeto aniga iyada naga dhexeysa oo game ah ku ciyaaran Ethiopian Soomaaliya loo ciyaaraa jirtay ee naga dhexeysay, noo dhexeysay. Lacagtii sidee tahay hooyadeeda ugu wareejisay? Lacagtii sidee tahay hooyadeeda ugu wareejisay? Wallahi anaa been idiin sheegeen. Lacag 30,000 gaaraysa aa naga dhexeysa aniga iyada oo hooyadeeda u dhiibnay. Lacagtii waa laisla gediyey, wax laisku qabsada maa, faraha ka qaaday. Beenna idiin sheegeen, really idin kala hadlaa. Wallahi, wallaahi oo billahi oo talahna been idiin sheegeen. Lacagtii oo dhan wallaahi iyada iyo hooyada isla gediyeen iyo habararteeda oo mid Sacuudi joogto oo iyadan la dhaho Xaawo la dhaho, Sacuudiya joogtaa. Marka reer hooyadeed iyada waa Samaroon. Really ka hadla, ani daacadaa ka hadlaa. Kan maxaa u wataani? Kan waa laygu dhalay, xalaalaan ahay. Mi ii sideedoo kaleeto dhahay aan Ilaahay maxaa ka galabsada, Ilaahay u xanaaqay. Ilaahay baa keeno hantida, Ilaahay baa bixiyo hantida, dadka Ilaahay baa ka qaado, shiidka Ilaahay baa keeno, Ilaahay baa dadka wax siiyo. Allaha subxaana qaadirka aqbal wuxuu kuu kalifo oo Ilaahay kuu garto, qaado, ku qanac. Ilaahay subxaana qaadirka wuxuu kuu keeno ku qanac. Ma ku qanacsano, ma ku qanacsano wuxuu Ilaahay u keenay. Qof ku qanacsan ma ahan. Ilaahay waxaan asaa keeno. Qofaa waxaa arkay lagu asoo le soconaya, shaqaysanaya, cuuryaana laga dhigaa, lugiyaa laga qaadaa. Qofaa arkay asoo indho leh, indhihiyaa laga qaadaa, indhoolaa laga dhigaa. Waa ku qanacsan yahay. Allaha subxaana qaadirka waa inaad ku qanacdaa, waa in aad ku qanacdaa. Ma ahan in aad macnaha Ilaahay aad wax ka sheegtid. Waa qofkii Ilaahay meeg u qaatay. Waa qoftan no easy. Ilaahay bay meeg u qaadatay. Waa markaa ka qusta. Aniga waalidkayga wax ka sheegtay ma wax arkaa? Qof Ilaahay iyo waalidkeeda wax ka sheegtay ma Ilaahay meeg u qaadatay? Ma qofkaas ma waalidkayga wax ka sheegtay ma wax u arkaa? Waa maya. Waxaa kuu soo hartay haddana niyo, waxaa kuu soo hartay aniga iyada muddaan wada nooleen, muddo aan wada nooleen. Lacag maysa qaadanayn iyada. Lacagta xaqii xaquuqda waxaa laga jaray 2019-kii baa laga jaray, 19-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii, 22-kii. Intaasba anigaa hayay. 1 euro dowlad maysa siinayn, $1 dowladda maysa siinayn, $1 maysa siinayn, $1, $1, $1 maysa siinaynin. Intaasba iyada iyo hooyadeedba anaa hayay. Ana hooyadeed maxay igu leedahay? Ani hooyadey wax igu le ani saasay tahay, maadaamay iyada le dhashay ee hooyadeed wiilaay tahay, aniga sidaasa ku caawin jiray. Awaal ma leh wallaahi. Kaas baan maray kitaab jaamac. Wallahi inaana been idiin sheegin. Kan baan ku dhaartaa idin dhahay inaan been idiin sheegin. Wallaahi oo bilahi iyada iyo hooyadeeda isku biili jiray, hooyadeedaan biili jiray. Weli abti soo dhacooya soo dhacay, habaryar soo dhaco Yeman joogto, balaayo dhan aa soo dhacayso. Culayskaas oo dhan aa haynay, ma fahantay? Culayskaas oo dhan aa haynay, ma fahantay? Wixiioo culayskaas oo dhan aa haynay intaasoo sano. Waa ku salaam Yaasiin. Intaasoo dhan aa haynay, culayskaasoo dhan aa haynay, ma garatay? Alcamuun ma waxaa kuu soo hartay maalinta aniga iyadaa isku dhaceynay. Lacag baa guriga ii taalay oo gaaraysay 3,000. Kunna meherkeeday u qaadatay, 2,000-na hore u qaadatay. Uma doonanin, kalama hadlin, faraha ka qaaday. Sharcigeygii la dhahay reer Jabuuti oo dhan meesha soo wada koreen, gey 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 la dhahay. Sharcigeygii reer Jabuuti wax dhan u ololeynayo way geysay. War ani nin Soomaaliya ah, nin qaxooti loo aqoonsan yahaa adiga, laakiin Jabuutiyaa ka imaatay, ani magacaygaa ku dhiiban tahay. Talyaanigaa imaatay, waxaa iskaga dhiibtay inaad tahay inaa madhibaan tahay. Faransa imaatay, inaad shiiqaal tahay. Soomaaliya inaad ka imaatay, reer Soomaaliya aad tahay, halaasaa isku dhiibtay. Ani magaceygii waxaa ku joogtaa, wixiyga anigaa igu joogtaa. Kaaga daran anigaa rabtaa inaad macnaha qaxootinimada iga soo afjartid. Wax shaqeynaya ma ahan. Ha, wax shaqeynaya ma aha. Magaceygaa ku joogta ani meeshan. Ha, wax shaqeynayo maba ahanba. Wallahi inaa beenisha warqadihii waa hayaa, wallahi waana soo bandhiga. Aniga isku dayday in ay macnaha nolosha igto, ay iyada raaxaysato, ay isku dayday. Okay, alcamuun iyada waxay qaadatay hal sano sharci ah iyo baasboor Soomaaliya haysataa. Safaaradda, ani safaaradda meega u qaadanaa, safaaradda Soomaaliya dacweynaa. Baasboor Soomaaliya dambe ma qaadanayso.
Baasaboor Soomaali dambo ma qaadanayso. Safiirka meeg u qaadanaa, naftiisa u baqaa, shaqadiisa. Wallahi safiirka meeg u qaadanaa. Baasaboor Soomaali ma qaadanayso Amiiro dambo, ma qaadanayso baasaboor Soomaali. Qof aan Soomaaliya ahayn, reer Soomaaliya ma qaadanayo dambo. Wallahi inuusan qaadanayn oo bilahi inuusan qaadanayn. Baasaboor Soomaaliga ka kansala oo safaaradda aniga aa geeyey ee soo qaadata halka sana ee ku shaqaysanayso, halka sano caafimaadka sijoornada la siiyey ee dhiig la siiyey ee ku xamaalinayso, kaas baan ka kansala ani. Ha, kaas ayaan ka kansala aniga. Ha, waana dacweynaa, sharcigeedana waa geyn, sharcigeedana dowladdaa u geynaya. Sharcigeedana sidii aniga keegi yeeshay oo kaleeto aa yeelay aniga, waa geyna aniga. Ha, sidii aniga keegi.